Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aniga iyo Maxamuud Cabdi Xaamud iyo nin la yidhaaho Xasan Muuse Khaliif ayaa waxaanu tagnay Turkey, taasoo dowladda Turkey ayaa na casuuntay. Waxaanay noo casuuntay maaha wada hadallo Soomaaliya inaanu gallo. Dowladda Turkey, sidaad og tihiin, mar hore ayaa waxay gashay in ay gogosha u fidiso xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland iyo Soomaaliya wada hadallo ka bilaabmay markii hore Ingiriiska, kadibna Istanbul, Turkey iyo Jabuutiba ka dhacay, Dubayna mid way ku jirtay. Wadahadalladaas gaar bay ahaayeen oo labadaa waddan baa wada hadlayay, Soomaaliya iyo Somaliland. Kuwa qudhooda waan ka qayb galay qaar, kii Jabuuti iyo Istanbul. Istanbul baa kaas ku soo xidhmay. Annagu maanaan tegin wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu ku tagnay casuumad ay dowladda Turki fidisay oo aqoon-yahan ay u fidisay. Aqoon-yahankaa waxay ka doonaysay in ta u horreysa hawshii ay markii hore galeen ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay u fidiyeen waxna ka soo bixi waayeen, ayaa dib ay isugu noqdeen oo yidhaaheen bal marka u horreysa aanu fahamno waxyaabaha laysku haysto, oo markii hore gogoluun aanu fidinay socon maysee, bal sidii dhexdhexaadin aanu u geli lahayn baanu eegaynaa. Intaanaan gelin haddaba waxaanu u baahannahay inaan fahamno qadiyadda labada waddan iyo dadkaa waxa laysku haysto. Taana waxaanu uga baahannahay dad aqoon-yahan ah oo ka yimaada Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa saddex ayaanu ku tagnay annagu, saddexdaan idiin sheegay, aniga iyo Maxamuud iyo Xasan Muuse Khaliif oo London jooga. Saddexdaydaasna waxaanu ku tagnay aqoon-yahan ahaan kow, laba Somaliland annagoo ka soconno oo xogteedii hayna oo aanu nahay dad dalkan joogay, nabadayntii ka qayb qaatay, dibudhuskii ka mid ahaa oo xog haya ayaanu ugu tagnay. Marka wasaaradda khaarijiga ayaa iyana maxaanku idhaha wax nagala qabatay shirkaas sidii aanu ku tegi lahayn. Gaar ahaan wasiir Axmed Kayse ayaa aada ugu dadaalay oo runtii maxaanka runtii gacantana nagu hayay. Annagu waxaanu ku tagnay markaa inaanu xukuumadda Turki aanu ka dhaadhicinno taariikhda Somaliland, sida ay iyadu markeedii u horreysayba xornimo ay qaadatay intaan la isuba imanoon laysku darsan, in maxaanku idhaahaa kadib waxaan iminka laga hadlaye laleeyahay waa isku mid, waa dowlad keliyay Soomaaliya iyo Somaliland ahayd, ma kala bixi karaan. Inaanu ka dhaadhicinno marka u horreysa Somaliland iyadoo xora oo waddanno badani ictiraafeen inay markii dambe ku darsatay Soomaaliya. Isku darsadkaa la isku darsaday ee mid la noqday in maxaanku idhaha muddo kadib lagu kala tegey oo kun laga bilaabo 1961-kii markii raggii militariga ahaa ee darajooyinkoogii iyo wixii ay xaq u lahaayeen ay ku waayeen, marka laga bilaabo in xaaladda xidhiidhkaa ama wadajirkaasi kolba sii xumaanayo, kadibna burbur iyo mushkilado fara badan ka dambeeyeen, Somalilandna ay xorriyaddeedii dib ula soo noqotay dhowr iyo 20 sano kadibna tii oo dalkeedii gacanta ku haysa Shacabkeedii leh, xukuumad dhisatay, demokrasi ah oo kaalmo wixii ay dibad ka heshaana iska yaryahay, iskeeda ay wax u dhisatay, inaan xukuumadda Turkey ka dhaadhicinno xuquuqda ay leedahay, xaqa ay u leedahay goonisutaaggeeda. Maantana waxaa keliya ka maqani ay tahay ictiraaf. Arrinkaa ictiraafkuna uu ka yimi khalad markii hore dhacay ee xukuumadaha adduunyadan maanta dee hormoodka ka ah, Ingiriiska, Maraykanka, kuwaasi ay khaladka ay sameeyeen. Khaladkaasina muxuu ahaa? Ta u horreysa, markii laba dowladood oo isku darsaday sida Senegal iyo Gambia, Senegal iyo maxaanku idhaahaa Mali, Egypt iyo Syria, waddanno kale oo intay wax isku darsadeen markii kalena kala dhaqaaq, markii dambena kala dhaqaaqay, sidaasoo kale ay Somaliland iyo Soomaaliya u kala baxeen. Wixiina aanu sababaynay sharci ahaan hadday tahay, taariikh ahaan hadday tahay, iyo wixii ay dadka Somaliland ay samaysteen, ay dhisteen. Markaa dadka aanu la hadlaynay annagu maaha Soomaaliya iyo Somaliland omaanaan wada hadlayn. Saddex aqoon-yahan oo Somaliland ka yimi oo xogtii haya, saddexduba ka qayb qaateen in maxaanku idhaahaa dibudhiskii iyo wixii dalka laga qabtay, xogtiina haya mutacalin ahaan, ayaa iyaguna saddex bay keeneen. Iyaguna waxay u sheegayeen Soomaaliya iyo waxay tahay iyo isku midka iyo sheekooyinka. Marka dadka lala hadlaya annaga hawsha aanu u tagnay ma ahayn wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuu ahaa Turki, xukuumadda Turki oo markeedii u horreysaba sheegtay oo tidhi waxaanu isu keenaynaa mutacallinkii, ma garanaysaa, Turki ee international relations hormoodka ka ahaa ee jaamacadaha wax ka dhigayay ayaa meeshii aada la hadlaysaan ood ka dhaadhicinaysaan. Ayaguna xukuumaddu iyadu way fadhiday, way dhegaysanaysay, way ka faa'iidaysanaysay. Markaa mishinka aanuu tagnay, hawsha aanuu tagnay wuxuu ahaa in Turki laga dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland, taariikhda Somaliland, waxay xaq u leedahay. Taasaanu u tagnay annagu. Ma aha sida dadku u sheegeen wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlayaan. Taa siyaasiyiintaa shaqo ku leh. Haddii wadahadal dhacay iyo haddii kale, annagu labada maanaan wada socon, labadayada guddi maanaan wada socon, meella maanaan wada joogin. Ayagaa ka warrami doona bishinkoogu. Annagu kutiri kuteeniyada waxaa shaqadayada maaha. Waxaanu caddaynaynaa in saddex qof oo Somaliland xogteedii haya oo aada ula socda inay halkaa tegeen Turki, ma garanaysaa, xukuumadda iyo mutacalinka Turki laga dhaadhicinayo qadiyadda Somaliland. Iyadu markaa waxa weeye mar haddii ay gelayaan hawshan oo waagii hore gogolunbay fidinayeene, iminka ay leeyihiin dhexdhexaad baanu gelaynaa. Annagu waxaanu ka doodnay shuruudaha loo baahan yahay ciddii dhexdhexaad noqonaysa, waxa ay qaba looga baahan yahay inay qabato oo aanay dhinac u rarayn, oo labada dhinac intay isku miisaanto si wanaagsan wax u wada qaba ula qabato, qadyadoodana ay hagaag uga dhegaysato. Guud ahaan intii aanu doodii wadnay si wanaagsan oo iyaguna ay u dhegaysanayeen wixii maxaanku idhaa aanu u soo jeedinaynay ay si wanaagsan u dhegaysteen, u qaateen. Guul ayaanu qabnaa inaanu kala nimi, inaanu ka dhaadhicinno, waayo arrinkeenna taariikh ahaan, sharci ahaan, wixii ayaa si qoto dheer aanu u fasiray, aanu u sheegno. Inta badan shirarka, ma garanaysaa, wadahadallada wakti laysuma hayo, dee qaar ku dadafaynayaad hor fadhida oo wixii aan kaa dhegaysanayn. Marka doodaasaa inta badan ay u badnayd. Doodan, ma garanaysaa, wadahadallada markay timaado, dee siyaasiyiin markay is hor fadhiyaan waxbaa la kala jiidanayaa. Taayadu wax kala jiidasan may ahayn. Ragga noo yimi ayagu Soomaaliya ka yimi oo maxaanku idhaahaa guud ahaan markaas ku duuduubto ayaguna doodooda dhiibanayay, Wax kala jiidasho iyo wax muran iyo wax cilmiyeysan baa wax oo dhani ba ahaayeen oo ixtiraam leh, nidaam leh. Marka waxaan dee walaalkay ku soo wareejin doonaa isagana wixii uu ku biirinayo. Annagu intii aanu hadlaynay eenu u sheegnay xukuumadda iyo aqoon-yahanka Turkishka ah ee jaamacadaha ka dhiga si wanaagsan oo maxaanku idhaha waafiya ayaanu u wada hadalnay. Wax wanaagsanna annagu waxaanu qabnaa inaanu kala nimi. Waxaanan u ballannay oo afkaaraanu soo jeedinay, afkaaraanu soo jeedinoo dib aanu u bislaynayno ayaanu u ballannay inaan dib isugu soo noqonno haddii la yidhaah, haddii Ilaahay yidhaah, bisha Octoobar. Markaa taayadu ma ahayn sida dadku u sheegeen ama warku u soo baxay guddi keliya oo wada socda may ahayn. Laba guddi baanu ahayn, barnaamijkayguna waa kala duwanaa. Ayaguna hawshooday wasiiradu wateen, annana hawshii aqoon-yahan Somaliland ka socda ayaan qadiyadii iyo taariikhdii iyo baahidii Somaliland iyo waxay xaq u leedahay aan halkaa ka dhaadhicinayna. Walaalkii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctoorku waa dhameeyey mas-uuliyaddeedu wuxuu ahaydna wuu sheegay, se wax u dhaceenna wuu sheegay. Waxaanu ku darayaa waan akidayaa, inagu markaanu halka ka tagnay, talada aanu ku tagnay aanu ku ambaxnay waxay ahayd mid uun ah wax dhegis. Anigu macallin baan weligay ahaa, Xuseenne ilaa inka waa professor weeye. Markaa nimankaa Turkiga ah ee gacanta kula jira arrimaha Soomaalida inaanu wax ka dhaadhicinno ayaanu u tagnay. Sida xaqiiqda markii aanu tagnayna si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey, jawi wanaagsan baa naloo abuuray. Waxaa nala shaqaynayay hay-ad nabadda ka shaqaysa, waxaa nala shaqaynaysay jaamicad, waxaa nala shaqaynaysay institute nabadda isaguna ka shaqeeya. Waxaa kale oo joogay meesha oo fadhiyey dowladda Turkiga ilaa 3 ilaa 4 qof oo ka tirsan oo uu ka mid yahay ninka ah u xilsaaran arrimaha Soomaalida. Markaas si fiican baa naloo soo dhaweeyey, wadci wanaagsan baa naloo fidiyey. Muhiimadda u horeysa waxay ahayd maadaama ay dowladda Turkiga markii hore gogosha ay dhigaysay waxyaala aanay ka gaashaamanin ay ku soo baxeen, bal inay intaanay dib u bilaabin howlaha macluumaadkeeda ay kororsato oo bal aqoon-yahano ay la fadhiisato, wax la isweydaarsado. Ma aha lecture laysu akhriyayo, waa debate wey, waxbaa la isweydiinaya. Annagu marka waxaanu ka sheekeynay oo ka warranay taariikhda Somaliland, waanu ka warranay, waxaanu ka warranay Somaliland iyo Soomaaliya sidii ay isu galeen. Waxaanu sheegnay in gacanta sare iyo hoggaankaba ay lahayd Somaliland. Marka anigu waktiga aan ka sheekeynayo waa wakti aanu joogay, ugu soo taagnaa oo ka sheekay shacbiga Somalilandna inuu diiday wax kasta uu diiday aan ahayn walaalahooda inay isku darsadaan. Markaa su-aalaasha meesha ka soo baxay waxaa weeye, haddayba caynka ahayd maxaa dhacay? Waxaa dhacay wixii xaggaa nagaga yimi baa dhacay, wixii shacbigu uu filayey, wixii uu ku tashaday, wixii ay u hanqaltaageen oo dhan baa la waayey. Marka dadkii waa niyad jabay, dadkii markaa danahoodii dibba iyagu ay u galeen oo u qabsadeen waxay qabsan lahaayeen. Iminkana arrintu halkaasay taagan tahay. Turkigu haddii uu doonayo inuu arrintaa dib u galo, waa inuu aad iyo aad iyo aad uga fiirsadaa oo wax alla wixii macluumaad jira u urursadaa. Annaguna waxaanu u diyaarnahay inaanu siino, ayaanu u diyaarnahay mar walbaba. Saasay arrintu ahayd, sidaasayna iyaguna ay aada iyo aada noogu mahadnaqeen, wayna ka faa'iidaysteen xog warranka iyaga, way ka faa'iidaysteen. Annagu dee taariikhdu kamaana warrameen, wadciga iminka taagan oo waddanka iyo dadku wuxuu qabo iyo dadku siduu u fakerayo baanu uga warramay. Marka aada iyo aad bay u jeclaysteen, Sidaa doctoorku sheegayna, dibna waa u ballansannahay. Qolyihii meesha yimina oo counterpartskayga ahaana, iyaguna toodii bay ka hadleen. Farana iskumaanaan taagtaagin, ismaanaana dilaynin, waxna iskumaanaan khasbaynin. Inay cid waliba xor tahay oo xornimadeeda aan laga qaadi karin waanu isla garanay aanu. Sidaasay noogu dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.